Aan ku bilaabay, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaa uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ahaa shirkii dhowaan uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble. Madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashada, iyadoona shirka la sheegayo in lagu jaangoyn doono wakhtiga lasoo gebagabaynayo doorashooyinka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, marka hore aan ku horumarno afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo faahfaahin ka bixinaya ajandaha shirka looga hadlayo. Waxaana eegi doonaa falanqeyn arrintaasi la xiriirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhegaystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guulgaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Haddaba maxaa laga filan karaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku wada sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, islamarkaa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Marar badan ayaa shirkaasi waxaa suurtagal noqon weysay in uu qabsoomo, laakiin ugu dambeyntii waa uu qabsoomay. Maxaa iska bedeli doona xaaladihii la xiriiray qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo qaybo ka mid ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan dhowaan lagu soo doortay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Baydhaba, Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho? Maxaase laga filan karaa shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyadoo ay taagan tahay khilaafyada la xiriira arrimaha doorashooyinka? Waxaa inala falanqeynaya Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo horay u soo noqday wasiirkii wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iminkana ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska ayuu qadka Skype-ka si toos ugu jira Maxamed Mukhtaar. Maxamed, maxaa laga filan karaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhowaana la iclaamiyey, laakiin qabashadiisu ay markaa wakhtigii loogu talagalay dib ugu dhacay, maamullo ka mid ah maamuladana ay markaa ay suurtagal noqon weysay inay kasoo jawaabaan baaqyada shirka loogu jeediyey inay kasoo qayb galaan, laakiin ugu dambeyn maantu ay fadhiisteen shirka?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Horta waa marka hore waa nasiib daro in doorasho loo asteeyey 2020-ka, 2021-ga, oo ahayd qorshaha inay soo bilaabato 2020-ka, marka ugu dambeysana ay dhamaato 2021-da, in loo soo gudbay sanadkii 2022-ka. Marka taasoo u dhiganta in macnaha doorashada 3 sana ay isu marayso. Horta waana nasiib daro. Sidoo kale shirkan prime ministerku wuxuu ku dhawaaqay in 27-ka laysu yimaado, laakiin dhowr maalmood ayuu dib u dhacay oo hadda way wada joogaan madaxda. Ogow, shirarkii labadii sano ugu dambeysay ama saddexdii sano ugu dambeysay aan dhahno oo quseeyay arrimaha doorashooyinka waxay calaamad ku yeesheen, saddex ayay calaamad ku yeesheen. Horta waa mar inaanba laysu imaan, haddii laysu yimaadana inaan lagu heshiin, haddii lagu heshiiyana inaan la fulin. Marka mar walba macnaha waxa dhacaya waxay tahay gaabis ayaa dhacayay oo keenaya in haddana dib laysugu soo laabto. Hadda iyo dan meesha aan taagana markaad fiiriso, arrimo badan ayaa taagan oo u baahan in la xaliyo. Runtiina ayaga ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxa ugu horreeya waxay tahay Aragtida madaxweynaha iyo prime ministerka laftigooda waa macnaha waa arrin meesha taalo oo aan laga naqarsan karin. Sidoo kale arrimaha amniga waa arrimo hor yaallo oo ayagan u baahan in xaliyo. Guddiyadii uu wax ka bedela prime ministerka laftigooda manaha aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa, sidee laga yeelayaa? Sidoo kale cabasho badan ayaa kasoo yeeratay sida loo maamulay doorashooyinkii dhacay, ayada laftigeeda mowqif midaysan lagama qabo, maxay ka samayn doonaan waa arrin taagan. Sidoo kale jadwalkan dhowr jeer ayaa la sameeyey jadwallo hore oo aanan fulin, laftigeedana doorashada aad ayay u jiitantay, sidee laga yeelayaa? Marka arrimo badan oo ayaga laftigooda aanan isku mowqif ahayn ayaa hor yaallo. Marka waxaan filaya waxay tahay inkastoo shirka maanta si rasmi u furmay in uu beriyo socon doono, marka ugu horreysana maanta iyo berrito iyo saadanba uu isu bedeli doono shirar gooni gooni ah oo ay madaxda ay si gooni gooni ah ay isu arki doonaan, si bal calaaqale looga shaqeeyo in mowqifyo midaysan la isugu soo dhaweeyo. Marka laisu soo dhaweeyo kadib in haddana shirkii laisku soo laabto, markaasna kadib mowqif midaysan haddii ay ku heshiiyaan inay ka soo saaraan.
Waayahay, dhowaan waxaa khilaaf uu ka dhex oogmay markii labaad ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo madaxweynuhu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, dabadeedna mar kale uu iclaamiyey in shir lasugu imaanayo oo lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Ra'isul wasaarahana ku tilmaamay inuu ku fashilmay howlaha doorashooyinka dalka la xiriira. Ra'iisul wasaaraha shirka uu iclaamiyey muddo kadib waa uu furmay. Maxaa marka laga filan karaa? Maxaase keenaya in arrintan socon weyso oo marar badan la fariisto iyo in khilaafka ra'iisul wasaaraha saameyn uu ku yeesho shirkan? Ma dhici kartaa?
Runtii aan kala saarno. Madaxweynaha markii uu yidhi shaqada ayaan ka joojiyey, wuxuu ku daray in uu shir isugu yeerayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mana aha markii isugu horreysay uu shir noocaas uu ku dhawaaqo madaxweynaha in laisugu yeero. Calaamadna waxay u noqotay inaan shirarkiisa laga soo qaybgelin. Waxaan xasuusanaa ayadoo Afisyooni la wada joogo in dhinacna ay fadhiistaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada qaarkood, dhanka kalena ay fadhiistaan dowlad goboleedyada qaarkood inay fadhiistaan oo aanay isu imaan. Marka taa horta macnaha waa dhaqan lagu bartay Farmaajo. Waxaad u maraysaa waxaan ereyada ay loo isticmaali kara dadka qaarkood waana wuu iska hadlay inaan macnaha madaxweynihii aanan hadalkiis waxbaba laga soo qaadin oo aanan macnaha uusan culays siyaasadeed. Waa nasiib darro in madaxweynihii dalka ugu sarreeyey karaamo darro intaas la eg uu gaarsiiyo kursigii uu ku fadhiyey, darajadii uu dadka Soomaaliya u hayay. Marka haddii hadda aan usoo gudubno, marka runtii khilaafka isaga iyo prime ministerka soo dhex maray ma aha wax hadda laftigeeda bilaabanayo. Waxaan xasuusanaa bishii Sebtembar sidaan oo kale inuu yidhi macnaha waxaan macnaha hoos u dhigay awooddii prime ministerka, ayadana sidoo kale aanan waxba laga soo qaadin. Marka haddana mar labaad ayuu haddana waraaq kale soo saaray uu leeyahay macnaha waxaan ka joojiyey shaqadii, laakiin sida muuqato doorashadii iyo maamulkii iyo dowladdii macnaha way shaqaynaysaa oo wax laga soo qaaday inaanu macnaha waxbaba uusan hadalkiisa qiimo weyn uuna ku fadhin. Marka hadda iyo dan doorashada waa waxyaabaha keliya, waa arrinta keliya ee lagu xallin kara khilaafaadka taagan. Sidoo kale fursaddan haddan ay haystaan inay isu yimaadaan ayadana waa macnaha arrin aada u muhiim ah. Sidaan wada xasuusano bisha August ayay ahayd markii isugu dambeysay ee kulan weji ka weji ay isugu yimaadaan, inkastoo dhowr jeer ay Zoom ku kulmeen, laakiin haddana fogaan aragga ay ku kulmeen, laakiin haddana macnaha fursad kala weeye inay isu wada yimaadaan. Hadda dhammaantood way wada joogaan. Waxyaabaha marka u yaallo oo arrimaha doorashooyinka quseeyo maanaa waa fursad ay ku xallin karaan. Culaysyo macnaha culaysyo badan ayaa soo kordhay laftigeeda. Intii hore u jirtay waxaa kusoo korortay arrinta Boosaaso kusoo korortay, Beledweyne waxaan maqlaynay 48-dii saac waxay ka dhacayay, waa la soconnaa, ayadana laftigeeda waa culays soo kordhay. Awal hore ay u jirtay arrintii Gadow kale. Marka waxyaabahaas ayaa iyo waxyaabahii dee hore u jira oo aan hadaati taabto ay ka mid ahayd guddigii jadwaleyntii arrima, macnaha waxaas oo dhan waxaa laga filayaa in ay xaliyaan. Marka prime ministerka waa hadda cidda macnaha iyo golaha wadatashiga cidda hadda xaq u leh oo dadka Soomaaliyeedna ay rajada badan ka qabaan, sidoo kalena ay bulshada caalamka ay ku taageereen si wada jir ah in ay yihiin dadka xaqa u leh inay hawshan hore usii galaan ayna dhammaystiraan doorashada.
Suurtagal ma tahay inay wax ka bedelaan golaha wadatashiga habraacyadii doorashooyinka iyo meelihii loo asteeyey labalabadii magaalo ee doorashooyinka dalka ay ka qabsoomayaan, iyo inay furaan heshiiska 17-ka Sebtembar?
Runtii cabasho badan ayaa ka soo yeeraysa intii doorashada hadda la qabtay oo aan qarsoodi ahayn. Marka haddaanan cabashadaas, marka cabashadii marka waxay isugu jirtaa dhowr mid. Mid waxay ka imaanaysaa habraaca laftigiisa ka imaanaysaa, midna waxay ka imaanaysaa guddiga laftigooda ka imaanaysaa.
Midna waxay ka imaanaysaa maamulada ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laftigooda ayay ka imaanaysaa. Marka haddaanan cabashooyinkaas wax aan laga qaban, haddaanan habraaca wax laga sixin, haddaanan guddiyadan aan laga dhigin guddiyo u madax bannaan hawshooda oo qaban kara aan laga dhigin, dee doorashada waxay ku dhammaanaysaa mid noqota midaan dadka Soomaaliyeed raalli ka ahayn. Hadda intii la qabtay intooda badan cabasho ayaa ka taagan. Haddii marka cabashadaas aanan la tixgelin oo lagu sii dhammaystiro oo la yidhahdo aan doorashada kusoo dhammaystirno, waxaan doonan aan samayno, waxaa suuragal ah inuu soo baxo maanaa baarlamaan aanay dadka Soomaaliya u cuntamin, aanay dadka Soomaaliya aqbalin. Haddee dhibaatooyinka noocaasna waan soo aragnay, macnaa waddamadii hore u sameeyey oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Afghanistan, macnaha dowladahoodii meeshu kala dambeeyeen. Itoobiyana hadda dagaal sokeeye ay ku jirtaa, sidoo kale dowladdii Afghanistanna macnaha waa dhacday oo Taalibaan ayaa bedelay. Marka waxaan rajaynayaa inaanay waddanka u horseedin inay colaad cusub iyo macnaha doorasho aan la aqbalin inay gaarsiiyaan, oo cabashada dadka Soomaaliyeed kasoo yeertay deegaanada kala duwan kasoo yeertay wax laga qabto.
Waa tahay, dad badan oo siyaasadda ka faallooda ama dad badan oo ka hadlay in badan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo habka loo maamulayo waxay sheegayaan in awoodo badan ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Ma ugu sii dari kartaa fadhigan mar kale ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha oo hormuud ka ah arrimaha doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada in mar kale ay markaa maroorsadaan talada ee maamulka doorashada madaxda maamul goboleedyada, sida dad badan ay aaminsan yihiin?
Haddaad si fiican u akhrisa habraaca waxaa loo qorayba gebigiisbaba in uu qanciyo ama uu awoodda gacanta u geliyo dowlad goboleedyada. Midooda musharaxiinta markii ugu horreysay ee habraaca uu soo baxay way ka doodeen. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ka muujiyey cabasho. Waxaa ka mid ah bulshada rayidka laftigeeda cabasho ayay ka muujiyeen, sababtoo ah macnaha ergada shanta qof ee soo xulaysa waxaa la yidhi macnaha waxaa ansixinaya macnaha maamul dowlad goboleedka iyo guddiga doorashada dowlad goboleedka. Marka si dadban macnaha waxaa awooddii oo dhan waxaa gacanta loo geliyey madaxdii dowlad goboleedka ayaa gacanta loo geliyey. Haddana macnaha doorashooyinka lagu qabtay waxaa caddeyn u ah lagu qabtay Koonfur Galbeed, lagu qabtay Galmudug iyo midda lagu qabtay Jubbaland in ay soo baxeen dadkii ay wateen maamulka. Dad badan oo istaahilay oo rabay inay galaan xataa loo diiday inay musharaxiin noqdaan. Marka haddaanan arrimahaas wax laga qaban, macnaha waxaan filayaa sida daata aan sheegaba inay soo baxayso maxsuul aanay dadka Soomaaliya aynan aqbalin.
Waayahay, ugu dambeyntii shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho, khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo in shirkaba uu furmo, ma kula tahay in uu ku yimi cadaadis ka madax bannaan Soomaalida, gaar ahaan dowladaha caawiya Soomaaliya ama saaxiibada beesha caalamka?
Qarsoodimaha bulshada caalamka inay aada isugu dayeysay inaan macnaha lagu kala tegin, inaan doorashadan macnaha aanay fashilmin, inaanu macnaha dalkan dib u dhac intaan ka badan aanu gelin ay ku dadaaleen. Sidoo kale dadaalo dad badan oo Soomaaliya ayaga laftigoodana macnaha wuu garab socday. Laakiin waxa ugu muhiimka macnaha waxay tahay in ay macnaha saddex arrin ayaa ugu muhiimsan. Inay horta ayaga garowsadaan inaanu waddankan sii xamili karin sanadkii saddexaad in la yidhaahdo doorasho ayaan ku jirnaa ama macnaha dib ma sii xamili karo waddankan. Wax walbo dib u dhigidii dhaqaalaha ahayd, sugidii amniga ahayd, dhisidii dowladnimada ahayd, macnaha abaaraha jir wax ka qabasho u baahnaa, waxay u xaniban yihiin arrimahan ayay u xaniban yihiin ama saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Bar horta marka inay u turaan waa midda ugu. Midda labaad oo ayadana muhiimka waxay tahay in kuraasta, maadaama la yidhi doorasho dadban ha la aado, golaha shacabkan aqalka hoose iska leeyihiin qabiilo iyo jufooyin iyo beele ay leeyihiin, ayaga laftigooda inay garowsadaan in maamulada haddii ay sii isku dayaan inay xoog kusoo wada qaataan inay kusoo laabanayso dowlad goboleedka oo ay khatar galayso in dowlad goboleedka laftigeeda uu burburo, taasoo macnaheedu tahay in dowladnimadii ay burburto. Ayadana macna waa arrin kale oo muhiima. Sidoo kale in ay arrintan ah jadwaleynta ayadana laftigeeda macnaha jadwal layska qabto aanan macnaha fulin, macnaha waa runtii waa qalbijab ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed. Inay markaan ku dadaalaan inay heshiiyaan, waxa ay ku heshiiyaan inay fuliyaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda batroolka iyo macdanta, islamarkaana iminka ah aqoon-yahan siyaasi Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.